Qof kalaa si la yaab leh ee fanaanka uga soo jafay islamarkaana usoo cayay. Wuxuu leeyahay: "Foolxumo ma jirto, just saboolnimo ayaa jirta," ayuu yiri. Waaya, muxuu ula jeedaa fanaanka? Muu galoyaa? Waxaan u malaynayaa fanaanka isbeddel maadaama uu ka muuqdo habka muuqaalkiisa iyo marka hadda loo barbariyo. Waxa uu leeyahay dabcan awal wuxuu ka wadaa macnaha waxaad ahayd qof foolxum, laakiin hadda lacagtii iyo weliba nolosha kale hadda gashay isbeddel iyo dhala.
Here we go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal meel kasoo joogtaan iyo si walbood channelkayga Bashiir Bardar Official aad ula socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka hobalka iyo heesahana qaaday oo aan ku eegno rikoorada iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka oo ay sameeyeen dhanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Weliba inagoo rajeynayna in rikooro ka badan rikoorka fanaaniinta inta badan ay sameeyaan ee 10,000 ah inay hadda ka gudbaan oo aan aragno hees Soomaaliyeed oo 20,000 hadda jartay, islamarkaana hadda cerka sidaas u gashay. Markii loo fiiriyo inta badan dhulkay sameeyaan islamarkaana ay yihiin kuwa yaala, laakiin waxaanu doonaynaa heese dabcan cerka shareero oo dabcan markii loo fiiriyo hawada gala. Waayahay, yaan kusoo qaadan doonaa waa isweydiineysaan. Dabcan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, si gaar ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa fanaan cod macaan, sidoo kale tayo leh, islamarkaana aada loo jecel yahay fanaankan. Haddaba qaar kamid ah heesihiisa iyo weliba bandhigyada rikooreed ee uu sameeyey ayaan markan isdul taagi doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa. Haddii aan ka bilaabno heesta dabcan uu xidigan qaaday, heesihiisa oo aada u badan, waxaa kamid ah heesta la yiraahdo Kalgacayl, kamid ah heesaha cajiibka ee fanaankan uu qaado. Heestan waxaa daawatay 203,000 oo dada, 203,000 oo dada ayaa daawaday, waxaana laagareeyey 3.4 kun oo dada, 254 ruuxna dislike ayay taabteen, oo micnaheedu waxay tahay in ay necbaysteen heestan Kalgacal oo ah mid kamid ah heesaha fanaankan uu qaado. Haddaba commentiyada cajiibka ee funnyga ah, dad badana si la yaab leh commentiyo usoo qorayaan. Qof ka mid ah dadkii commentiga heestan kasoo dhibtay wuxuu leeyahay: "Gabdhaha Soomaaliyeed dar Ilaahay ayaan idin jeclahay, like-tasi." Ayuu waayahay. Malaha wuxuu leeyahay aniga gabdhaha Soomaaliyeed darteed like halisi ayuu leeyahay. Waaya, qof kale si la yaab leh wuxuu leeyahay: "Haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaan, like ha ila dhaafin," ayuu yiri. Waaya, waxaa la yaab leh meel heeso iyo maxaa la yiraahdaa dance iyo baashaal uu ka jiro in dabcan suubaneena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in lasoo duldhigo oo la keeno ayaa ah wax qalad. Waana kaga digayaa dadka commentiyada soo qaara. Markii loo fiiriyo meel lagu heesayo oo sheeko kale ay ka socoto, meel Alla bari ma ahan, beed Ilaahay ma ahan, meel dabcan cibaado ay ka socoto ma ahan. Marka in rasuulka aad comment iyo ku raadiso like wax laga xumaado. Waxaan leenahay bal dadka sheekadaas ku guda jira ha iska daayaan. Waayo, heestaas macluumaadkeeda halkaas ayaan kaga gudbaya. Heesaha kale ee fanaankan uu qaaday cajiibka waxaa kamid ah heesta lagu magacaabo Kaska Cad. Waa hees kamid ah heesaha cajiibka ee fanaankan uu soo qaaday, waana hees uu soo cusbooneysiiyey fanaanku, isagu ma leh, laakiin waa 4 milyan oo dada ayaa daawatay. Runtii heestan waxaa la dhihi karaa waa dabcan hees in ay qaraxday hasinka u saaray markii loo fiiriyo, oo ma dhicin heestan, laakiin 4 milyan haddiiba ay tahay waxaa la dhihi karaa waa hees qaraxda markii loo fiiriyo. 13,000 oo dada ayaa like gareeyey, halka 2.6 kunna ay dislike gareeyeen. Waa hees ka mid ah heesaha cajiibka, islamarkaana aada loo jecel yahay miraha, ereyada iyo sidoo kale laxankii, wax walba darteed markii loo fiiriyo heestan aaday u gadan tahay markii loo fiiriyo. Qof ayaa yiri: "Eritrea ayaan anigu joogaa, laakiin waan jeclahay heesaha Soomaaliya," ayuu leeyahay qof kamid dadkii comment gareeyey. Commentiyada funnyga ee sidoo kale lasoo qora waxaa kamid ah: "Yaa ila daawanaya heestan?" 2019 qof ayaa soo qoray. Sidoo kale commentiyada kale ee cajiibka ayaan fiirinaynaa. Dadka si cajiiba ayay commentiyo cajiiba usoo qoraan markii loo fiiriyo. Qof ayaa yiri: "Waxaan joogaa Yemen, waan jeclahay heesaha Soomaaliyeed," ayuu isaguna leeyahay. Marka isaguna qofkaas kale comment cajiiba ayuu soo qoray oo wuxuu leeyahay: YouTube-ka lacag ayaa laga sameeyay. Malaha hadduu kusoo baraarugay qofkaasi. Waayahay, commentiyada aaday u badan yihiin ee lasoo qora runtii, islamarkaana dadka iyagu ay soo qoraan. Sidoo kale dadka kale commentiyada cajiibka soo qora waxaa qeyb ka ah qofkan waxuu leeyahay 2019 like ii saara haddaad soo booqatay halkanna mahadsanid ayuu yiri. Channelkiisa ayuu naga gadaya, islamarkaana noo xayeysiinaya. Waayahay, halkaas ayaan ku dhaafaya heestaas kale. Heesaha kale fanaankan cajiibka ee u qarxa waxaa kaloo kamid ah heesta lagu magacaabo Cabasho. Cabashadu keed miyaa, keed miyaa? Aha, waa mid kamid ah heesaha cajiibka. 308,000 oo dad ayaa u daawatay, 100.6 kun oo dad ayaa jeclaystay, halka 192 qofoodna dislike ay u taabteen heestan. Waxay kamid tahay heesaha cajiibka ee fanaankan uu qaaday, Cabashadu keed miyaa, miyaa, miyaa. Waayahay, heestan aaday cajiib u tahay. Waayahay, qofkan wuxuu leeyahay fanaan jira walle Soomaali waa mid ayuu soo qoray Jigjiga. Waayahay, commentiyada dhankooda faniga ayaan fiirinayna, laakiin kuwa ugu cajiibsan ayaa dabcan fiirinaya. Qofka wuxuu leeyahay codkaaga Qur-aan ayuu ku fiican ayuu yiri, ee dabcan diintii Qur-aanka aad waa waana fiican runtii markii loo fiiriyo. Waayahay, commentiyada cajiibka ee heestaas lasoo qoray ayayna ku jirtaa. Waayahay, qof kale wuxuu leeyahay de haddana nolosha heestan baan kugu wataa camal, islamarkaana aan aada u jeclahay ayuu ka wadaa. Waayahay, sidoo kale heesaha ugu cajiibsan ee fanaankan uu soo qaado waxaa kaloo ku jirta heesta Zamzam Waad Cudoon Tahay. Waayahay, waa hees kamid a kuwa ugu cajiibsan. 20,000 oo dada ayaa u daawatay, 116 qof ayaa jeclaystay, halka 11-na ay dislike ay u taabteen. Waayahay, heesaha fanaanka runtii aad bay u badan yihiin oo lama soo koobi karo. Dayax Dalnuurshe waxuu kamid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu cajiibsan ee heesaha sida macaan isaga u qaado. Sidoo kale waxaa kamid ah heesaha fanaankan uu soo qaaday heestii Magan alfanaan Dayax Dalnuurshe 2014-kii. Malaha waaba heestii xidigan uu kusoo shaac baxay, islamarkaana uu cerka ku shareero markii loo fiiriyo. Waxaa u daawatay 3.7 milyan. Way qarxdaan dhihi karaa heestan, inkastoo meeshii la rabay aanu joogin, haddana aad bay u fiican tahay. 12,000 oo dada ayaa jeclaystay, halka 1.7 kun oo dada dislike ay u taabteen, islamarkaana calaamada nacaybka ay u muujiyaan markii loo fiiriyo. Waaya, fanaankan heesaha dabcan aad bay u macaan yihiin, islamarkaana ay kaga mid yihiin heesaha ugu cajiibsan ee u qaado. Dhanka commentiyada wuxuu leeyahay 2019 haddii aad daawanayso like isaar, insha Allah Allaha ku barkeeya ayuu yiri. Waaya, ducaa ayuu isku bedel dhanka commentiga. Waaya, qof kalaas la yaab leh ee fanaanka uga soo jafay islamarkaana u soocay wuxuu leeyahay foolxumo ma jirto, just saboolnimo ayaa jirta ayuu yiri. Waaya, muxuu ula jeedaa fanaanka? Muu galoyaa? Waxaan u malaynayaa fanaanka isbeddel maadaama uu ka muuqdo habka muuqaalkiisa iyo marka hadda loo barbariyo. Waxa uu leeyahay dabcan awal wuxuu ka wadaa macnaha waxaad ahayd qof foolxum, laakiin hadda lacagtii iyo weliba nolosha kale hadda gasho isbeddel iyo dhalaal iyo wuxuu leeyahay dabcan si cajiiba ayaa u gashay. Laakiin commentiyada ugu cajiibsan ee lasoo qoray ayay ku jirtaa, inkastoo aan leenahay qofkaas dee ceyd waa reeban tahay, qofka walaalka ee fanaanka inaad ceysana waa mamnuuc, ka xishow fanaanka ayaan leenahay. Waaya, aad bay u badan yihiin marka dhanka commentiyada iyo weliba heesaha fanaankan uu soo qaaday Dayax Dalnuurshe, dalka nuurkiisa ayay dadka qaarkood yirahdeen. Waayahay, fanaankan isagu waayahay, qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Heesaha fanaankana aad bay u badan yihiin. Sidoo kale heesaha cajiibka uu qaado waxaa kamid ah heesta muuqaalkeeda uu shidan yahay, islamarkaana jawi caashiq ee xaaskiisa uu usoo qaaday fanaanka lagu magacaabday haddana noloshe. Xamse Xadaar ayaa ereyada iskale, halka dhanka laxankana uu yahay Nabiil Buule oo kamid ah kuwa ugu cajiibsan. Cabdiweli Rasta ayaana muusikada macaan isagu ku laray, inkastoo heestan muran ay dabcan keentay, islamarkaana Xamse Xadaari oo heestan isagu sameeyey oo ah fanaan cajiib ah uu sheegay in fanaanka uu kadib dhacay xilligii la rabay heesta in lasoo qaado, islamarkaana uu iska dhigtay inuu isagu iska leeyahay camal. Haddana dabcan waa uu qaatay, muran ayaana keentay. Fanaanka wuxuu yiri qof kale ayaan siiyey, way ka wareegtay lahaanshaha iyo sidoo kale dabcan ku talagelitaankii aan Dayax u siiyey, maadaama fanaanka uu doonayay in durbadiiba lagu soo luuqeeyo. Laakiin Dayax Dalnuurshe indha adeeg ayuu dabcan soo laqay kadib markii uu sheegay isaguna inuu soo qaado. Waxba igama gelin ayuu yiri, haddaa iga wareejiso iyo haddii aad fanaanka la siiso, qofkii ugu horreeyay lasoo siiyey waa aniga, sidaa darteed Imatal imaheysid ayay sheekadu ka dhigan tahay. 83,000 oo dada ayaa daawatay. Runtii waa qaraxdaa la kara heestan. 140 qofood ayaa laagareysa, halka lixda qofoodna dislike ay taabatay, waxaana ay kamid tahay heesaha ugu cajiibsan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in fanaanka channelkiisa aanu hadda ka tixraacin markii loo eego dhankii weliba statisticada aanu soo gudbinaynay xogaha la xiriira dhanka rikoorada, laakiin channelkiisa runtii aad bay u qaraxday fanaanka oo dad badan ayaa u daawaday, islamarkaana aad ugu kala kacsan. Inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa bilaaba qorshe ku aadan in channelo iyagu ay leeyihiin ay soo dhigaan, sidaa darteedna dabcan taageerayaal badan ayay ku leeyihiin. Marka lama koobi karo, fanaankan waa fanaan cajiiba, islamarkaana kamid a kuwa ugu cajiibsan ee dabcan aadka loo dhegeysto. Runtii aniga laftigeyga heesaha fanaankan aad ay u cajiibsan yihiin oo waan dhegeysta. Waaya, gabagabaan soo gaarnay. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Xoogo kale iyo weliba sheekooyin kaloo cajiib waan idiin soo gudbin doonaa. Subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha sheekooyinka iyo warbixinada aan halkan idiin soo dhigay. Tan iyo kula dambnaa, nabadgelya saaxiibayaal.
Here we go.